Asalaamu calaykum
شاهدت؟
شاهدت المباراة.
أي مباراة؟
المباراة بين منتخب القطر ومنتخب الفلسطين.
ومنتخب تونس مع سوريا؟
ما شاهدته.
لماذا؟
كنت نائما.
كنت نائما iyo qosol. Yarkan waa saxafi u dhashay Juzur Alqamar, Comoros. Sidaan wada ognahay, dalka Qatar hadda waxaa ka socda ciyaar tartan micnaha xulalka wadamada Carabta, Afrika iyo Aasiya, oo ah tartan micnaha hoos imaado tartanada ay qabato FIFA, micnaha tartan sida koobka adduunka oo kale, sida koobka micnaha Club World Cup oo kale, micnaha tartan FIFA hoos imaado. Waagi hore ma hoos imaan jirin, 2021-ka ayaa laga dhigay markii ugu horreysay, taasoo micnaha in yani koobkaas uu kasbanaya ka magac ahaan, yani tartan rasmi ah, ciyaaro rasmi ah. Haddaba waxaa ka qayb galaya Juzur Alqamar, Comoros, waana sababtaan maanta uga faa'iidaysanaya mawduucan. Haddaad fiir Soomaaliya hoos, haddii aad fiiris Kismaayo, aad ka yara dhaqaaqdo ood hoos u yara degto adigoo Mombasa, Zanzibar, Dar es Salaam sii marayo, waxaad arkaysaa jamhuuriyad muslim ah, ummad muslim ah oo ka kooban saddex afar jasiiradood: jasiiradda Qamar ee weyn, Maayood iyo labadaas jasiiradood kale, Njuwaan iyo Mawxli, waan arki doono, oo ay ku nool yihiin dad yani runtii annaga yani intii noo jiraan fiiri aan dayacnay. Annaga waajib ayaa naga saarnaa inaan xiriirino. Badda dhexdeeda ay ku go'do micnaha halkaas khalaas, cid war ka haysa ma laha. Anaa markaan ka hadlayna yani ka Soomaali markaan ka hadlayna ka wada, laakiin waa dadka ugu akhlaaqda fiican dunida muslimka ee macquulka tahay inaad la kulanto. Obba. Intooda badanna waa xufaad Qur'aanka xifdisan yihiin, intooda badan af Carabiga fusxada ay ku hadlaan, af Carabiga fusxada ay ku hadlaan. Yarkaan micnaha Juzur Qamarigu toos oga imaaday, Comoros toos oga imaaday, af Carabiga fusxada ah oo xitaa haddii ay kula hadlaan ish loonak ama ish kayf xaalak ama yani ay si caadi ila hadlaan ma fahmayo. Micnaha waa in la dhaho: كيف حالك يا أخي الكريم، يا أهلا وسهلا، ماذا شاهدت وكيف يعني انطباعك عن قطر وكم مكان زرت خلال وجودك هنا؟ معناه كلمة وإنت لو كلا قاضة سفير سؤال ويدين دونا خالد الجاسم.
لا، هل شاهدت حفل الافتتاح؟
لا.
ماذا شاهدت؟
شاهدت المباراة.
أي مباراة؟
المباراة بين منتخب القطر ومنتخب.
فموضوعا yarka ah waxaan uga faa'iidaysanayna macnaa inaan wax ka ogaano, inaan baranno walaalaheen Juzur Alqamar noo dhow. Waa sad micnaha tir ahaan waxay gaarayaan 900,000 oo qof, micnaha xaafad Muqdisho ka mid ah ama kala bar Muqdisho qayb yaroo ka mid ah, micnaha inta ku nool ayaa ka badan. Hadaan Muqdisho 3 milyan ama 4 milyan ku dhawaad ayaa ku nool. Yani Juzur Qamar waxaa ku nool 900,000 oo qof, waana dowlad xubinka Jaamacadda Carabta. Magaceedana yani waa Jamhuuriyadda Juzur Alqamar Alislaamiga, Jamhuuriyadda Juzur Alqamar Alislaamiya aw Alitixaad Alqamari Alislaami. Waa ummad muslim ah, aad iyo aad u fiican, aad iyo aad u akhlaaq badan, aad iyo aad u wanaagsan, cajiib ah. Ani yani muddo 2 sano ahaan arday wada deganayn meel micnaha sakanka ardayda lagu talagalay wada deganayn 15 sano ka hor. Waxay ahayn jaaliyadda micnaha ugu akhlaaqda badan, ugu fiican, ugu nadaafadda badan, cizatu nafsiga iyo karaamada ay leeyihiin aadan malayn karin. Juzur Alqamar. Annaga ka Soomaali markaan ka hadlayno, yani waagii hore dabcan xaalka intuun isbedelin, inta ummaddanada aanan laga dhigin ummad ayada gacanta taaganayso, micnaha ummad sugaysa in wax lagu soo kordhiyo. Markii ummadda Soomaaliyeed ay ahayd ummad ayada yani muslim ah, toban weli muslim wana, yani waxaa loo jeeda mas-uuliyad isi saarayso, mas-uuliyad ay ka saaran tahay muslimiinta bariga Africa oo dhan, inaad mas-uul ka tahay muslimka ku nool Mombasa, Kenya, micnaha ka dal muslim ah 100% ayaa tahay taariikhda iyo markii la fiirinayo micnaha Zanjibaar oo kale, bariga hoose ee Africa, micnaha walaalaha aad ku fiirinaysa, micnaha xulafada kuugu dhow.
Yani haddaad taariikhda akhriso waxaad arkaysaa 1890-aadkii, 1900 iyo bilow 1910, micnaha arrinku wuxuu uun ahaa jamhuuriyadahan, micnaha kana sidaana, kana Kenya, kana Tanzania, kana Uganda ma jirin. Micnaha arrinku wuxuu ahaa muslimiinta ku nool bariga Afrika oo dhan micnaha xulafay wada ahaayeen. Ingiriiska, Bortugiiska intayna Mombasa ay tegin waxay ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ugu horumarsan. Ma waxay ahayd magaalo muslim, waxay ahayd magaalo muslim camiran, nadiif ah. Siday madaafiic ugu garaacayeenba waxay ka dhigeen dambas. Waana midda dhacday. Dad akhrisa hadda dadka ku noolaa way qaxeen. Weliba waxay sameeyeen Mombasa oo ahayd magaalo muslim ilaa hadda, dabcan aqlabiyada muslimiinta ayaa ku nool Mombasa. Yani shucuubta kaathooliga, kaatholikada weliba markaas ma ayna gaarsiinin shucuubta Afrikaanka hadda maanta, micnaha shacabka Kenya oo kale, Uganda, Burundi, ummad waxay ahayn kaymahooda ku nool oo diimo micnaha Afrikaan taqliidi haysto. Kuwaasay keeneen, kadibna katholikiyadda ayay ku faafiyeen. Kadibna wataa maanta hadda Jamhuuriyadda Uganda, Jamhuuriyadda Tanzania, jamhuuriyad طبعا Tanzania طبعا dal inta badan muslimiin ah, ama yani sida Ethiopia kale kala bar ilaa qiyaastii, iyo Burundi maan maqlayn maanta. Teeda kale hadda maanta markaad maqasho kelmadda luqadda sawaaxiliga, xagee ka imaaday? Xeebta ka imaaday aslan. Kelimadda fiiri, saaxil, saaxil, saaxil الشمالي, الساحل xeeb yani af carabi. اللغة السواحلية micnaha luqadda sawaaxiliga, sawaaxisha ka imaaday. Waana midda aslan luqad muslim, luqadda sawaaxiliga. Yani af sawaaxiliga Nairobi kama una dhalanin, kama una dhalanin kay micnaha dhulkan kore kama una dhalanin. Wuxuu ka dhashay xeebtan Zanjibaar, Laamu, halkan ayuu ka dhashay. Sababtoo ah muslimiinta Afrikaanka ee ku noolayd iyo muslimiinta kaloo walaalahooda carabha ka imaadan, xitaa dowladda Cuthmaaniyiinta xiriir wanaagsan ayay la lahayd, ayaa luqadaas macnaha la isku fahmi jiray. Kadibna luqadaasa samaysma asla inteeda badan carabiga maanta, xataa magaceeda carabi uu yahay, alluqa sawaaxiliya, af sawaaxili, saaxil, gobolka Saaxil xitaa aad maqasheen dabcan. Marka micnaha ummadda si xaalku sidaasuu ahaa, inta xuduudahaas micnaha muslimiinta aanan kala dhex dhigin, adiga Soomaali baa tahay, walaalkaaga halkan ku nool yani wax kaa galay ma lahan, halkan ku nool wax kaa galay ma lahan. Yani fa marka haddaba Jazr Alqamar halkaas ayay ku nooshay, halkaas ayay micnaha ku taallaa Jazr Alqamar, oo ahayd micnaha in annaga ay xitaa ka istiraatiiji ahaan, ka ummad ahaan, ka difaac ahaan. Yani hadda ila sawira Soomaaliya oo dowlad midaysan Soomaaliya o dhan ay ka jirto, dowlad karaamo leh, dowlad awood leh, kadibna walaalaheed gacanta u taagtay Jazr Alqamar, Comoros, kadibna xitaa aan dhisanayn micnaha maalan aan dhahno midow, wallahi alcadiim Soomaaliya Jazr Alqamar way midoobeen, ayaan waxaan aaminsana 100% inay ku farxi lahaayeen, wallahi way ku farxi lahaayeen. Waxay heli lahayen micnaha cid dhabarkooda taagan rasmi ah. Teeda kale hadda jasiiraddan waxaa jirta, micnaha jasiiradahan waxay ka koobeen afartan jasiiradood. Jasiiradana ugu weyn Comoros, jasiirat micnaha Qamar Alkubra, oo xitaa caasimadda Maroni ay ku taalo, iyo jasiiradan kale, labadan kale oo lagu kala magacaabo micnaha Anjuwan iyo Moxli, Moxli magaceed sida uu yahay, iyo jasiiraddan Maayood oo Faransiiska haysta. Micnaha cadkan ila sawiro waa dhul Faransiis. Jasiiraddan Maayood Faransiiska ayaa haysta ilaa hadda, micnaha waa qayb ka mid ah Midowga Yurub. Waana midda in insaanka qamariga uu kasoo hijroodo Comoros, jasiiradahan saddexda uu ka imaado, uu u tahriibo jasiiradan kale ee Mayotte, maadaama Faransiiska dabcan ummad yar, tira ahaan yar, yani xitaa madaxdii soo martay mar walba waxay ku tilmaamaan micnaha Maayo dhul la haysto, dhul isticmaar haysto, laakiin annaga 900,000 oo qof ayaan nahay, 900,000 oo qof ayaan nahay. Waqti la faafiyey caqliyad amaanta, micnaha waxaan aaminsanahay hadda caqliyadan xilliga Bush soo bilaabatay, wallahi alcadiim inay ka khatarsan tahay tii ka horreysay, micnaha xilliga isticmaarka Ingiriiska, Talyaani inay ka khatarsan tahay. Isuma dhowa xitaa. Shay waxaa weye argagax leh in aslan isticmaarka meesha uu joogo ay tahay aslan meesha xorta, Inay ciidamadooda ay wadamadanada imaadaan ay tahay sida saxda. Micnaha waagii hore loo arkay gumaysi, Xaawo Taako, Dhagaxtuur, Sayidka, laakiin maanta ciidamadooda ay yihiin. Marka mawduucaas markaan aan sii galo haddaba, yani Jazr Alqamar, micnaha dadka waxay la yaabeen ninkan, micnaha sida ay u qalbi wanaagsan yihiin dadku ay leeyihiin yaa Allah, oo aad maqlaysa xadiidka rasuulka sala Allahu alay wasalam, jannada waxaa gelaya naas af'idatuhu mithla af'idati atayr, siday qalbigooda micnaha u xaaran yahay. Micnaha waxaa la weydiinaya ciyaartii ma daawatay, ma ka qayb gashay furitaanka koobka Carabta? Wuxuu yidhi maya. Ciyaar hebel ma daawatay? Maya. Sababtu maxay tahay? Wuxuu yidhi waan jiifay aslan. Ma una laba lab ma una dhihin aniga kan laa TV-gan ka arkay, hadda dhowr kilib uu soo fiiriyo uu micnaha wuxuu yidhi waan hurday. Siday u qoslaayeen waa kuwa dhintay. Yani shalay xataa sidoo kale markii ugu horreysay ayaa waxaa loo waday Suuq Waaqif uu aaday. Micnaha waxay markuu imaaday wuxuu yidhi min hoteelka, masjidka iyo stuudiyaha barnaamijkaas Almajlis Khaalid Jaasim. Kadibna uu yidhi waxaan aadaynaa Suuq Waaqif. Gabdhahan
أهلا بكم في
canjeerada dubaayo intooda badan waa muslimiin Etoobiyaan ah, micnaha Amxaara iyo iskugu jira xitaa Oroma.
أهلا بكم في سوق واقف.
Waa Amxaarada muslimiinta inta badan canjeerada micnaha Etoobiyaanka ayay ku dubaan suuqa. Suuq Waaqifaa la geeyey, canjeeraa loo dubayaa. Jazr Alqamar 1912-kii ayay noqotay mustacmarad Faransiis. Musiibadaas meeshay ku dhacda ay tahay micnaha sida in naclad ay ku dhacday oo kale, jac inay ku dhegtay. Isticmaarkaas meesha uu tagaa, wallahi alcadiim, Faransiiska micnaha waxaad moodaa naclad inay ku dhacday. Faransiiska laguu sheegay micnaha inuu naclad yahay. Waana mid yani hadda qofkii tagaa wadamadoodoo kale, Faransiiska haddaad tagto, nadaafadda iyo wax walba yani waa un meel uun dowlad ka jirta ma ogaye. Yani hadda fiiri haddii magaalooyinka micnaha maalan waaxaha nadaafadda qaabilsan waxaas haddii maalmo la yara waayo, haddii uu yara dhaco yani dibadbax, haddii uu yara dhaco, gadooda uu yara dhaco, waxay noqotay magaalada ugu urka badan caalamka. Sababtoo ah wa imaadatu ladaa can ariiqi sadaqa ma rumaysna, ma rumaysna. Sidoo kale yani annadaafatu min aliimaan ma rumaysno, ma rumaysno. Teeda kale hadda aslan sababta haddii aad baarto, sababta inta badan catarada maanta Faransiiska, yani cutuuraadka loogu yaqaano ama catar Faransi ama catara yani ka sumcad ahaan Faransiis oo markii catar laga hadlaayo, waxaad arkaysaa aslan urkaas awgi inuu ku imaaday, urkaas badan micnaha wax uun lagu damiyo. Hadda hadaad baarto xaqiiqa noocaas aad arkaysaa 100% shiirka iyo urka iyo yani xaaladda sida ay tahay awgeed, micnaha waa in wax lagu damiya, yani urkaas lagu daboolo. Kadibna ay bilaabeen ahmiyad inay siiyaan catarada. Marka yani kilib yara waxaa jira Facebook aan ku fahmaanay hore in min yani Masri ku nool Ingiriiska oo marna taga marna kasoo, wuxuu yidhi micnaha mar kastoon imaada meeshan Ingiriiska hal su'aal baan isweydiiyaa buu yidhi, oo ilaa hadda jawaabteeda aan la'aanay. Micnaha dadkan wuxuu yidhi siday noo gumaysteen, micnaha dadka sidaane siday noo gumaysteen. Ani halkan ma liidaa yani cunsuriyad, ani yani ayagoo saasa fiiri ma ihi insaan cunsuri ah, way xun yihiin, waa kan sidaa, laakiin xaqaa'iq ayaan ka hadlaynaa. Waana mid aad arkaysa hadda qof micnaha dadka matala muslimiinta galbeedka wax kusoo bartay oo kale muddo ku noolaa, micnaha ay leeyihiin annaga aslan haddii aan loo malaynayo wow inay yihiin, haddii annaga wax yar aan micnaha adigaa ka fiicnaanaya 100%, dhinac walba adiga xukunka adigaa ka fiicnaanaya, amniga adigaa, wax walba adigaa ka fiicnaanaya, dhinac walba adigaa ka fiicnaanaya. Laakiin ila sawir marka adiga aad laguu muujiyo micnaha wax walba inay ayaga yihiin, wax walba micnaha waa inaad ayaga u hoos fadhiisataa.
Juzur alqamar in sha Allah طبعا shaki la'aan way imaan doontaa. Yani anaga weligan ummadana sidaan ma sii ahaanayso. Shaki la'aan waxaa imaan doonta maalin yani Soomaaliya ay mas'uuliyad iska saari doonto dhammaan muslimiinta bariga hoose Afrika oo dhan, yani ama Kenya ha ahaato ama ha ahaato Comoros, Juzur alqamar. Teeda kale magaca aslan wuxuu u imaaday mid ka mid a jasiiradahan Matana, Allahu aclam, micnaha sidii dayaxii oo kale inay tahay, kadibna loo bixi micnaha jasiiradaha dayaxa. Mozambique iyo Madagashqar, Antananarivo ayaa yani halkaas gacankaana ku yaalaan, la dhaho aslan gacanka Mozambique. Waana dad aad iyo aad u wanaagsan, waa dad aad iyo aad u akhlaaq badan, waa dad cajiib ah. Af carabiga fusxada waxay u arkaan micnaha qeyb adi muslim ayaa tahay, diintaada inaad fahantaad rabtaa, qur-aanka inaad fahantaad rabtaa. Laakiin markuu la soo istaago qof micnaha wuxuu yahay aadan aqoonin, carabiga caayaya, carabiga ani maxaa iga galay, carabi carabi, yani isla waqtigaas raba inuu tukado, isla waqtigaas rabto macnaha diintiisa inuu fahmo, isla waqtigaas la rasuulkaan jeclay, isla waqtigaasna uu akhrinayo rasuulka yidhi micnaha carabiga barta, dadkana bara, adinka barta. Teeda kale carabiga hadda anaga markaan ka hadlayno luuqad qowmi ah ma ahan. Carabiga micnaha luuqad carab ay leedahay ma ahan, waa luuqad yani hadda mathalan fiiri kanaa'ista galbeedka oo kale, yani inta badan haddaad baadari tahay ama Afrika ku noolow ama meel kale ku noolow, micnaha luuqaddii laatiiniga qadiimka hore waa inaad taqaanaa, takaadu takuun micnaha bishaklin shibhi ijbaari micnaha inaad taqaano luuqadda laatiiniga, sababtoo ah si aad u fahanto bibleka, kitaabada u fahanto. Maxaad u malayn marka yani ila sawir qof kristan, macna ila sawir yani qof kristaaniyadda aaminsan, ani laatiini maxaa iga galay? Mustaxiil inaad aragto. Laakiin dadka maskaxdooda la dhaqay, isticmaar dhaqay, waxyiin aanan la aqoonin, ani carabi maxaa iga galay? Kadibna aad arkaysa micnaha isagoo carabiga uu carabiga micnaha waa luqadda ugu sahlan ee macquulka ta qofka Soomaaliga inuu barto. Laakiin qofkaas hadda ani carabi maxaa iga galay, 1000 sano haddii u noolaado weliga hal kelmadoo carabi ma baranaayo, lianno sharaftaas Ilaahay ma siinin, mana helayo inuu af carabi ku hadlo. Sharafta micnaha inuu af carabi ku hadlo micnaha ma helayo. Halkan kama hadlayno qof micnaha aanan aqoonin oo isku raba, laakiin waxaan ka hadlayno qofkaas u arka micnaha luqad xun inay tahay luqadda carabta, sababtoo ah micnaha waa falsafo uu soo guuriyey. Weligeed arrinkan sidaan ma ahayn. Soomaalida waagi hore waa kii micnaha markay wax qorayeen kelmada carabiga ay adeegsan jireen, micnaha isticmaarka ka hor xarfaha carabiga ay adeegsan jireen ayagoo af Soomaali ku hadlaayo lagu qori jiray. Marka dadkaasle waa uun agoonta isticmaarka, waa uun agoonta isticmaarka, wax kale ma aha. Yani xitaa maxaa kaga dhac haddii uu leeyahay aniga yani af Soomaali keliya ayaan ku hadli, hadduu arko qof Faransiis ku hadlayo, wow, maqse Faransiis ay ku hadlaysaa. Laakiin qof carabi ku hadlayo diintiisa micnaha qur'aanan carabiyan ku hadlayo, wuxuu leeyahay ani carab maxaa naga galay, sababta isticmaarka sidaas aaminsan. Waxaan u malinaya xataa booqashadeeda inay sahlan tahay, waana dal dabcan badweynta Hindiya jasiirada aad u qurxan weeye, dad badan ayaa aado. Wala aad haddii u jiro qof Soomaali ah oo galbeed ku nool yani raba inuu ama nooc ah xataa dalka haddaad joogto ama ma aqaanad safaarad dabcan, haddii aad dal yaroo safaarad badan inay lahayn waa laga yaabaa. Yani xitaa ka fiisahooda waxaa laga yaabaa baasboor walba ood wadato in xitaa aad ku tagi karto on arrival, ma aqaan ama lagaa siin karo, sababtoo ah ka dhaqaale ahaan dabcan meel dhaqaale aad u aadaysa ma ahan. Qofkii aada oo soo bartaa walaalaheen Juzur alqamar waa yani shay aad iyo aad u wanaagsan. Weliga xididkaada ayaana lagaa jarin, weliga ayaana lagaa dhigin geed hoos ka go'an. Ummadaada muslimka, ummadaada muslimka, ummadaada muslimka ayaan lagaa fogeyn. Kadibna bartanka Afrika halkan ayaan lagugu xirin. Yaa ahlan wasahlan.